Waa mar labaad iyo another episode. Waxaynu wadnay arrimahaynu wadnay ee technicalka ama waxa doonto ha noqoto ama engineeringa qayb ka mid ha noqoto aynu ka hadlayno. Waxaanu soo cover garaynay mainly markii hore safetyga humanka iyo sida interact ugu noqdaan iyo safetyga mashiinada. Waayo mashiinada waa aalado qaali ah oo shaqo qabta. Marka waxaan iyaga laftirkooda in la ilaaliyo weeye. Waa midween electric motors oo kale aynu ka hadalnay, in iyaga la ilaaliyo weeye, inaanay cid dilina la ilaaliyo, inaanay power badan isticmaalin wuxuu loogu talagalay wax ka badan. Kaasaynu wadnay. Maanta marka hore waxaynu eegaynaa, aynu ka shaqeynay pulleyska shalay sida speedka u dhimaan. Waxaynu ogaanay inaynu pulleyskani shalayto aynu aragnay Facebook haddaa aragtaan sida speedka loo dhigo ama loo kordhiyo. Marka waxaanu sii raacaynaa, markaan anigu doonayo hal motor, intaad afar motor iibsan lahayd waxaa laga yaabaa inaad pulleyskaasoo badan keensato. Mashiinada qaar baa ku jira sidoo kuwan oo kale waa loo dhargareeyey, intii kale intii la doono la dhimo uu shaqadu doono qabto. Marka waxaan doonayaa adigu bal markaad doonayso RPM-ka ama motorkaaga wareegiisa ama kan shaqada qabanaya wax qabanaya, kaasi waa motorka driven. Laba nooc bay kala leeyihiin, waa drive pulley iyo driven pulley. Driven pulleygu, drive pulleygu waa ka kaxaynaya wax, drivenkuna waa kala kaxaynayo ee shaqada qabanaya. Ya qoyskani lengthen buu ahaa, xaggan baa lagaga turay inuu speed badan qaato. Marka intii la doono kolba in la geeya loogu talagalay, speedkii la doono uu xoog kolba shaqada u dhimo, waana mashiin yar. Marka waxaanu eegaynaa bal pulleygii baan weli kusii jiraa casharka. Waxaanu eegaynaa sidaynu u dhimi karno inaku motorka. Iminka inaku kani waa 1400 RPM. Kaas waa motorkaygii, waa motorkaygii kaas. Kaas waa motorkaygii. Marka pulleydaydaasi waxay ordaysaa 1400. Diameterkayga bahashadaasina waa 8. Ma fahantay? Halkan dabeetana waxay ku xidhan tii la kaxaynayey oo ka weyn, se waxa tahay iyadu waa 16. Pulleydaas waa 16. Marka hore haddaynu conjugate garayno kan aynu isku samayno, waxaynu ogaanaynaa kan iyo kan baynu isku dhufanaynaa. Waxaan ka imi calculatorkaygi, sorry. Waxaanu isku dhufanaynaa kan iyo kan, 8 times intaas. Dabeetana whatever numberkayna siiso ayaa u qaybsamayaa kan. Marka haddaynu kasii tagno number kasta ayna siin karto, aynuga tagno dadka marka 16 loo qaybiyo wuxuu noqonayaa RPM bay pulleydeeda weyne noqonaysaa ee 16-ka. Haddaan doonayo inaan dhimo oon half ka dhigo, haddaan tan kordhiyo speedka tan baa badanaya, haddaan tan dhimo waxa yaraanaya speedka tan. Marka pulleygaygan markaan ku dhuftay intaasay noqotay. Markay noqotay waxaan u qaybiyey pulleydeydii weyneyd oo 16 ah. Dabeetana waxaa soo baxday 700 ayay isrogaysaa, oo kan baa ka dheeraynaya uu ka pulley yaryahay. Waynu ognay marka dimensionku yaryay, haddaan in badan anigu soo wareegaya, haddaan in yar wareegayo, waanu kala dheeraynaynaa. Simple. Haddaad guriga kusoo wareegayso, anaan dhexda ka wareegaya, anaa ka wareegayo kaa dheeraanaya. Haddaynu saa eegno, okay, wadawood haddaynu doonayno inaynu tan kordhino ama aynu yarayno, bal ka waran. Bal kan haddaan iminka 9 ka dhiga, ka waran 9 pulley 9 aan ku xidho motorkayga. Pulleygaa 9-ka waxay noqonaysaa speedkii hore waa caynkiisii motorku intuu rogmayey. Wuxuu noqonayaa 1 2 600 divided by 16. Haddana waxaan u qaybinaynaa pulleydii oo intiya.
Pulleydeedu waxay isrogaysaa, markaasay isu bedelaysaa. Baleeg, 787.5 RPM. Baleeg, simple. Haddaan doonaya inaan kan kordhiyo, pulley-daydan un baan kordhinaya, yaan kor u qaadaya. Marka hore sideed bay ahayd, sagaal baan ka dhigay. Haddaan 10 ka dhigto, kolba speedkaan doonayo inuu ii shaqayso, driven pulleygaygu shaqayso, sidaan doonaan u dhigaya. Just wuxun baan u baahan aan soo iibsanayaa pulleydan oo kala badan. For example, mid waa 10, mid waa 9, mid waa 8, mid waa 12, waxaa doonto ha ahaato. Haddii kalan xagga kale maro oon ta weyn motorkayga ku wareejiyo, isagana five sears noqonaya. Speedku wuxuu ku dhacayaa badanaysa, tayar ayaa speed badan badanaysa. Waa intaasun, waa xaggana intana xaggan ubaad kaga iman karaysaa. Marka imika waxaanu nidhi motorkeenaasi wuxuu wareegayaa RPM kiisu 1400, pulley-duna waa sideed bay ahayd. Markaynu isku dhufanay, wuxuu noqday kaa weyne 16-ka ahay, wuxuu noqday speedka inuu ku socdo 700 oo jeer. Marka waa qayb ka mid ah haddaanad motorka adigu markaad codsanayso, waxaana ka jirta markaad codsanaysid motorku inuu dhowr shaqo kuu qabto. Halkaad shan motor adigoo u baahan aad shan soo kala iibsan lahayd motor, inaad shan pulley un soo qaadato, motorka usoo raaciso, oo for example mid walba uu speedka kuu badiyo ama uu kuu yareeyo. In marka waxaa ka mid oo kale aad yarayn kartaa oo aan in badan arkay dadkan dawaarada tola qaarkood hadday ka dheereeyaan ma yaqaanana pulley-yaa loo soo iibsadaa. Dabeetana mashiinkaaga waxaad ka dhigaysaa aad wadid speedkaad doontid. Very simple. Pulley baad bedelaysaa, ama yaraynaysaa ama weynanaysaa speedka wadda. Haddii laya pulley yar ku jirto by accident, waxaa onayaa mashiinkani ma shaqaynayo oo ay soo gasho. Laakiin adigu waa inaad calculate garaysaa, whatever engineer sheego ama technician sheego ama farsamada gacanta sheego, lakin adigu waa inaad xirfadii leedahay markaad doonaysa inaad kordhiso oo waayo speedku ku soconayo waad ogtahay markuu ordayo mashiinkan. For example, waxaanu garanaysaa baan idiin soo marayaa mashiinkan dharka toloo kale. Marka marar baa dhici karta bini aadan ama manufacturing caynkaas bahashaa la yareeyaa ama la weyneeyaa. Marka adigu waa inaad ku samayn kartaa modification very simple ood pulley-gaasun baa loo bedelaa. Dherarkana way ku xidhan tahay iyaduna, waa inaanay dheeraan, inay muddo ka dheeraan. Haddii kale wobbling bay samaynaysaa. Adjustmentna leedo, waa in la giijiyo wey, la adjustment gareeyo half inch. Markaad suulka ku cadaadiso waa inay half inch diiqsantaa, half inch waa inay si raaxale u diiqsantaa saas. Laakiin waa inay tanoo kale aanay dhulka gelin oo aanay waran. Marka markaad aragto iyadoo duuraysa baad arkaysaa oo har samaynaysa, markaa speedkiina ma gaadhsiinayso, shaqadii ma qabanayso. Very important. Haddii ay aada u dibacsantahayna, waxa aada way kulaanaysaa, deetana haray u cimri degdegaysaa pulley beltku, fan beltku. Okay, marka iminka maxaa aniga ii diidaya inaan pulley 10-o soo qaato, mid sagaalo soo qaato, mid sideed soo qaato, mid 12, so on? Deetana mashiinkaygana ma aan loox ku jeexo ama aan wax kale ku shaqeeyo, inaan pulley-da un bebedelo. Maanta motoorku speedkiisa ha ahaado, haddii loadkuuna aanu badnayn. Midda kale, torque iyo loadku jeexaya waa inaan calculate garaya. Laakiin markaan intaa ogay, motorku intii ka sokeyso dhan wuu qaban karaya, speedka la dhimi karaya. For example, hadduu yahay 155 kilowatts, waxa ka hooseeyo oo dhan buu qabanaya motorkaas waa pulley-ga leh. Hadday geerar leeyihiinna, geerarkuna waa same un. Markaa geerarkumaad bedeleysaa. Waxaad aragtay baalkan lengthka la yidhaahdo, lengthka ama u taqaanaan lengthka ama u taqaanaan maxaa la yidhahdaa toornada. Haddaa ogtiin geerar bay leedahay, deedna markaad speedka kolba la dhimayo geerarkaa la bedelaa. Waa just pulley oo kale un. Marka motorkaasi wuxuu qabanayaa shaqooyin aada u badan, ama looxa jeexo, ama hadduu doono wax kale ha sameeyo, ama wax ha burburiyo oo ama cawska oo kale wax ha burburiyo. Markaa saas oo kale. Laakiin inta badan inaad laba motor soo iibsato waa iska okay, laakiin saddex iyo afar day kugu noqoto ood motorka speedkiisa dhimaysid, this is very very simple calculation aad ku samayn karto, very simple. Laakiin haddaanay ku bilownoon iyo never do it. Midda kale, markaad motorka u timaado aad ogaatid inaad ka shakida ama lagu shaqadii aad qaban maayo, inaku isheenu ma qabanayso, waa inaad speedometerka haysataa RPM ka tirinaya. Haddii kale waxaagu waa biyo coldhaansheen, waa iska mana awaaluun iyo kolba meel isku qaad, because wax badan baa motoorka dhimi kara speedkiisa. Bearingkaa dhimi kara, powerkaa dhimi kara, magnetic fieldkaa dhimi kara, EMF kan ku dhacay, so many ways buu u dhimi karaa speedka. Laakiin adigu waa inaad ogaataa meeshay dhibtu ka jirto. Aniga ku yidhi, remember, aniga ku yidhi markaad wax ogaato, aad wax aragtid, waxaad xirfadaadu markaa bilaabmaysaa waayo aragtimaada iyo aqoontaadu imise possibility motoorku u dhimi karaa speedka. Why you reducing the speed?
Waxaa loogu talagalay inuu 2000 ku ordo. Why uga cararayaa 1700 ama 1800? Dadku weli ma arki karaan, laakiin qayb maintenanceka motorka ka mida weeye. Marka la maintenance gareeyo, ogo, waa lagugu qabanaya haddii aanad test garaynin speedku ku socdo iyo aan ku qaadanayo iyo waxoo dhan iyo pulley speedka aanad ku qorin sheetkaaga, maintenance sheetkaaga aanad ku qorin. Waa inagu waxma qoran, laakiin dee dhulka waxbaa la qoraa. Wax walba maintenance sheetkaad ku qoraysaa ya, dabeetana waad dhiibaysaa, hadhow waa la ogaanayaa. Markaa haddii la doono in lagu check gareeyo, waraaqdaadii baa lasoo qaadaya adigu aad qortay, dabeetana someone baa la imanaya mashiinka oo check garaynaya. Waayo, ogow, mar walba waxaa jira accountability. Waxaad adigu soo qortay in mar la eego weye. Markaa la eego, laakiin haddii lagu qabto, iyo big big trouble. Marka iminka waynu ogaanay, mar baynu ku celinaa pulleydeena motorka ku jirta iyo waxaa la isku dhufanayaa speedkeeda, deedna taweyn ubaa loo qaybinaya. Xagga kalena waa vice versa. Hadday taweyn motorku wadayo na, xaggan markuu yaraadaba pulleydu weynaato, motorku yaraadaba, speedkiisa isna badanaya. Marka waa two ways ya. Marka waxaad doontaa dhifan kartaa. Magacaana waxaa la yidhaha drive pulley iyo driven pulley. Haddii lagu yidhahdo labadaasay kala yidhahdeen, which pulley is breakdown haddii lagu yidhahdo, teebaad ka hadlaysaa? Waa inaad labadoo kala ogaataa, drive pulley and driven pulley. Yeah, that's that. Markaa kaana waxaanu usii xidhiidhinay, aynu dabagelinay. Shalay wayna kii motorka iyo speedkiisa geenaynay ya, wayna kii ogaanay labadeennan motorkan. Shalay aynu ogaanay waxa weyn pulleydiisa. Imika waxa xagga weyn bay kaga jirtaa ta motorka, tanna xagga yar bay kaga jirtaa. Deetana waxa dheeraynaysa tu xagga yar kaga jirto ya. Isagu wuxuu ordayay shalay, muxuu ordayay? I think 1 1452, 1 4 1425, sorry, 1425 motorkaas ordaya. Laakiin pulleydi marka la weynayo, pulleyda ugu yaro ku ordaya waa mid yar oo malaa gebigooda waa one oo two waxaynkaas. Laakiin marka mid la geliyo four oo kale, mid four marka la geliyey, waxa weeyaan waxay u rogaysaa kan saynu shalay aragnay 2000 RPM, I think, haddana kaldanayn 2000 buu gaadhsiin karaysaa. Motorku waa intii un hadda isagoo eeg intuun buu isrogayaa. Laakiin pulleyda markaad weynayso, pulleyda ayaa eryeysa tayaroo. Markay pulleydu weynaato, waxa dheeraynaysa tayar. Mar walba ogaada ya, waa sida anoo guriga kusoo wareegaya, xariifka kalena uu dhexda ku wareegayo. Markaa wuxuu tirsanayaa isagu intuu wareegay, adna intaan soo baf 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 leeya dibadda soo wareegaya onaya one. Isagu shan jeer buu wareegay, 10 jeer buu wareegay, you name them. Marka very very simple. Haddii aad laakiin mathematics yaanad u haynin sida loo baaliyo, way kugu dhib mudanaysaa. Laakiin markaad weyga garanayso, is very easy. Waana motorka marka laga tegaya in la ogaado wey, waayo motorku markuu shaqaynayo waxaa dhacaysa wear and tearing ya, wuu daalaya anyway. Xalaya markuu sanad, 2 sano, 5 sano, 10 sano shaqeeyo ee one work markuu brand newga hasi u shaqaynayay. Laakiin adigu inaanu ka dhicin standardkii waa inaad ogaataa, see, ood check garaysaa meesha problem ka jiro, aad ogaataa inuu speedkii intuu dhimay. Marka hadduu cusub yahay waa fault, hadduu weyn yahayna experience oo kuminaysa waad qiyaasi kartaa. Waxa weeyaan wearing and tearing ku dhacay weeyaan motorka, waayo this thing, emission, dust, wax EMF kii, all this rubbish talking ka laga hadlayo o dhan buu effect ku samaynaya. Marka waa inaad ogaataa. Shalay waxa aynu kalenu ogaanay very important ahaa, mashiinka markaad bedelayso motorkan oo kale, waxaad inaysaa mid ah 150 kilowatt. Waxa weeyaan wax walba waa same motorkaasi, wax walba speedku waa 2000, ka kalena waa 2000 ya, ka cusubna waa 2000. Eegada, ma garatay? Wax walba waa same. Voltageka waa 415, ka kalena waa 415, ka cusub aad bedelayso ya. Ma garatay? Wax waliba waa same except one baa la bedelaa. Imika wax walba waxaa laga wadaa inuu la helo efficiencyga ama powerku, input powerka aanu waxba khasaarin. Waatan shalay casharkii hore aanu ku hindgareeyey. Laakiin kaaga hore wuxuu ahaa 0.85 ayuu ahaa efficiency-gaagu. Kasoo qaad efficiency-gaaga ahaa intaa. Marka waxaa lagu yihi update garee, waxaa laga dhigay ayaa laga dhigay efficiency-gii motorka cusub. Waxa kaloo dhan waa isku wada mid, loadkii waa isku mid, Ampki waa isku mid, wax walba waa isku mid, laakiin wuxun baa la bedelay labadaas. Wataan ilahaa, remember, waxaa isbedelaya overcurrent relayga ama overcurrent switchga isbedelaya. Wax walba yaa isbedelaya, wax kale isma bedelayaan, kan baa isbedelaya. Marka haddaan dhigoon kaga tago layga daba yimaado oon idhahdo wax walba waa isku mid, oo aanan khibrad u lahayn waxa isbedelaan, dhugma aanan u lahayn, aanan akhriyin ama aanan, sorry, waxaa laga yaabaa in iyagana isbedelaan oo la yidhaahdo SF ayaa laga yaabaa in isbedesho isagana, oo la yidhahdo service factor. Marka kaa waxaa ka khatarsan, laakiin markuu isbedelo kan, wixii markii hore protect garaynayay ma protect garaynayaan, waa in la bedelaa. Waayo markii hore ogow wuxuu luminayay power badan buu u rogayay heat iyo current, laakiin iminka powerkii buu yareeyey. Marka wuxuu qaadanayaa less amp, soo maha? Loadkii baa hoos yar dhacaya. Marka breakerkaagii hore iyo ma think twice, waa inaad ka fikirtaa, ya aad fikirtaa waad ka bedeshaa. Waxaana very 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 important ah in breakerka motorka la ogaado. Ya labuu leeyahay, waatanu shal aragnay. Mid waa markuu kacayo oo ma go'ayo, midna waa markuu ordayo. Marka labadaynu shalay isu barbar dhignay, remember, switch weyn ayaynu isu barbar dhignay mid yar. Ka yari waa ka shaqaynaya, markuu shaqaynayo ilaalinaya. Kanina markuu kacayo. Waataynu ampka motorka calculate garanay, the everywhere, meel waliba ku yaalaan, waa inakii calculate garanay, aan nidhi six times ama 20 times, who knows, ayuu kacayaa. Ya one standing, markuu motorku stationary uu yahay, stationary positionka uu yahay ama stationary uu yahay, wuxuu qaadanayaa very very high amps markuu kacayuu boodayo. That's why la keenay iminka in voltage, variable voltage la keenay ama la keenay soft starterka, ya variable speed motor wata la keenay, frequency, variable frequency drive. Marka isagu markaa motorada waa very clever. Kolba loadkaad u baahan tahay waxa aad wado ayuunbuu kaa cunayaa tamarta. Mashiinada qaaliga waa kuwaas weeyaan, laakiin kuwan kale iminka inta badan la isticmaala iyagu mar uu ordayaa, no good, because isagu mar walba wuu ordayaa, ama motor ama powerka isticmaal ama isticmaal. Laakiin ka kale, for example, loox baan ku jeexayaa, mar loox adag baan ku jeexayaa, markaa power buu u baahan yahay, wuu qaadanayaa. Marna loox jilicsan baan ku jeexayaa, marka hoos buu iga dhigayaa loadkii, maca powerkii buu dhimaya, ya because wuu vary garaynayaa speedkiiba, kolba loadkaagaad ka qaadanaysaa intuu yahay. Imika iyo siyadoo kale oonu ka hadlayno ka mid a converterka iyo kuwa directiga ah. Marka halkan isagana problem baa ka taagan, waan ka hadli doonaa iyadana. Marka waxa weeyaan wax waliba waa interconnected bay isku wada xiran yihiin dhinac walba, dhinac waa ka wada walaalo, laakiin weygun bay kala duwan yihiin shaqada u qabanayaan, ama weyga iyagu u shaqaynayaan, ama weyga loo ilaalinayo, ama weyga controlada loogu dhigayo. Laakiin waxaan iminka tamarta ku wada shaqeeyo o dhan, wuxuu doona ahaado, ama dayuurad ha ku jiro, ama gaari ha ku jiro, ama kaare ha ku jiro, all same, all controls is controls. Control waa controls. Qaar pressure ha controlaan, qaar kuleyl ha controlaan, qaar biyo ha controlaan, qaar dabayl ha controlaan, qaar temperature ha controlaan, qaar air flowga ha regulate gareeyaan, qaar pressureka ha ilaaliyaan. Markaa that's it. Marka diyaaradda dulina waad aragtay, cabin pressureka la ilaaliyaa. It's simple pressure and temperature relationships. Marka de wax kale ma isticmaalaya, isagu wuxun buu isticmaalaya un controladaas ma la isticmaalaya, pressure garanaya inaan intaa hor uga dhicin, intaa kor uga kicin, ama ay kiciyaan hadday u baahdaan. Marka wax walo waa interconnected bay isku yihiin. Marka qaybtan controls waa controls, qaboojintu waa qaboojin, waxaan wax sameynaya oo dhan powerka ku shaqeynaya oo dhan one way or the other they are same, laakiin iyaga in la ilaaliyo weeye, especially waxaan ku shaqeeya electronic. Maanta all whole world is changing to electronics. Waad ogtay mashiinada circuit breaker baa meel walba ku jira. Will you believe, iminka all adduunka oo dhan qofka waxaa laga laysanka wuxuu dhacaa ninka technicianka ah ama electricianka ah, yearkiiba mar baa loo yeedhaa. Marka anigu I have to do again, intaan halkan joogay waa inaan qabtaa, to go back and then aan sameeyaa, because waxa la sameeyey waxa la yidhaahdo sanadkii walba wixii soo baxay iyo adiga in optimum lagu hayo aqoontaadu, inaanad loox tuurin ood optimum ahaato. Sanadkii walba waa inaad test gashaa, waayo electricianku, electricu wax aada u dhib badan haddii la ilaalin wuu dhib badan yahay, haddii la ilaaliyo laakiin waa very very safe.
Marka waxa weeyaan waxaa la yidhahda CPD, kuwan imika CPT. Marka imika haddaad gasho YouTube-ka waad arkaysaa waxay tahay iyo inaku inaanu leenahay nin baa ka baxay 70kii iskuul oo doonaya inuu shaqeeyo goobay. No, ya waa continuous CPD, waa continuous professional department. Continuous inaad sii wado professionalkaaga waa qaybtaa u qaybsamaa taskaaga qaadaysa, because waxa loo leeyay ama waa inaad sana intaa wixii soo baxay iyo adigu inaad shaqadii qabanayso. Laakiin innaka maaha one ticket to jannada ilaa daa'iman ma shaqeeyaan. Waxaa electric way iswada bedelaan. Hataa one year baa imika la doonaya in lagu jeegariyo. Adna waxaad doonaysaa 20 years, 30 years ago, 40 years ago. Maxaa 40 years miyay socdeen wixii adduunka jiray? Marka waxa weeyaan in qofkii up to eeg kan dadku daba socdaan iyo waxaan lagaa qaaday oo lagu gareeyey oo inaad cid dilin, adigu aanaad isdilin, training lagu siiyey. Waxaa ka daran inaad adigu aad up to date horta ma tahay, inaad shaqo qabato up to date ma tahay. Waa dad baad ka shaqaynaysaa, dad jilicsan baad u shaqaynaysaa, ma garanaysaa, meel hanti badan lu dabka burburin kara aad kicisaa. Marka everything lagaa talagelinaya markaas. Marka imika waxay soo saareen hadda oo socda baa la yidhaha arc protection bay hadda kan u samaynayaan, arc protection device. Haddaad aragtaan waa geli kartaan, haddaad wax akhriyayso waa geli kartaan. Waxaad geli kartaa YouTube-kii, waxaa soo arki kartaan wuxuu yahay. Ya RCD ga waa ogtay, RCBB ga waynu ognay, waxaasoo dhan waa odag. Laakiin mar waxa lagu sii darayaa kan wuxuu samaynayaa wireka haddii la dhaawaco, mar baa aragta wireku trig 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 uu boodo currentku, kaasuu ogaanayaa, laakiin ma ogaanayo spark sida motorku markuu kacayo sparku samaynaya. Maya, waa very clever machine haddana. Laakiin markaa inuu mo kulaado cha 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 isgaadhgaadho, cha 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 uu yidhahdo, cha chadaba hadduu laba jeer yidhahdo wuu goynaya dabka. Marka waxaasoo waxaa loo samaynayaa safety-ga aadanaha iyo maalka iyo wax oo dhan khasaaraha laga gelaya. Marka C wuxuu qoranayaa CPD ga baa iga dhacaya, ninka electricianka meesha jooga, CPD ga baa iga dhacaya here in England oo kale, CPD gayga baa dhacaya. Marka CPD, marka taa CPD ga baa iga dhacaya, waxay ku noqonaysaa strange oo halkan baad qaato electrician baad too intaasaad shaqeysa, maxaa kaa dhacaya? Ma license baa? No, every year waa in dadka up to date lagu hayaa, wixii soo baxay ma la socdaa mise intaaba waxaa laga cararayaa nin intuu mar sameeyey waxa yidhi 5 sano ama 10 sano ka bacdi, oh, electrician baan hoo kaarkii maan la soo baxay. Waxaa laga yaabaa inuu looxtuur yahay, markaasoo dhib ma gaadhsiinaya dadkii, it causes trouble. Marka kaasaa meesha laga saaraya. Waa inaad tradeka ku jirtaa, aad mar walba updated ahaataa. That's the point la raadinayo. Marka we do the next, insha Allah. Marka isagana intaasaa ku socon, waayo mar walba waxaynu eeganaa wixii safety-ga iyo mashiinadana wadnaa, wixii dadka wax walibana waxay ka laga aynu ka hadlaynaa waa safety side-ka, alamni, safety, safety, safety first, safety first. Mashiinku waa qalab lacag badan buu joogaa, adiga lacag baa kugu bahaysa, qofkii waad charge garaynaysaa, qofkii wuxuu shaqayn lahaayana dee wixiis inay shaqeeyaan weeyaan, ama hadda in lugta la qabto. That's the point. Marka hore haddii aan iyagu kula tashan, aanay la tashan dadka hadday joogaan, iyagaa problem kale powerka la calculate garayn. Waxaa laga yaabaa 175,000 inuu dhowr kun oo qof siin lahaa u shaqayn lahaa uu ka cararo, deena anaa samaynayo, deedna ku dhaco. Waana la arkay in badan. Ya waxaa la arkay nin gebigiisa u baahan mishin yaroo 25 kVA ah oo 100 loo dalbay, 100 boqolka lacagtiisa yar wuxuu cunaya, miskiinka yarba hawadu raacinaya, baalku uu afuufaya, shidaal buu ka dhigaya. Marka markii dambe isagoo weyaad arkaysa, maxaan kuu qaban karaa weeye marka, what I could do for you? Marka dadkuna marka hore ha raadsadaan dadka aqoonta leh, oo qofku maaha waxaa keenay wixii, waa inuu isagu dhammeeyaa. Haddii kale waa inuu yahdo waa nin uma taag helayo ka iskaga daaya, laakiin waa inuu dhammeeyaa, waa inuu dalbaa mishiinkii, waa inuu mishiinka shaqeeyaa, waa inuu muddadii hayaa oo mishiinka shaqeeyaa, sidiisa u shaqeeyaa. Laakiin intuu laftirkiisu intuu yidhaha anaa wax dalbaya, inta wax la keeno haddana kii kale waxba ma dhaamo. Marka low tech waxayna charge gareeyaan maalka intaa leeg ayay khasaaraha intaa leeg bayna shaqeeyaan dadkan aynu ugu dheerno ereygaan adeegsano farsamada gacanta. Waxaynu ka hadlayno dhana farsamada gacanta hadduu qabanayo, good luck.